بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan noo socday kitaabkeeni kitaab atawxiid lisheykh Moxamed bn Cabdilwahaab raximah ullah, ama Soomaalidu si u yaqaaniin Fatxulmajiid oo sharaxiisa ah. Waxaan soo gaaray baabka sagaalaad, baabu maa jaa'a fi dabxi ligayr illaah. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid oo macnaa waciid ah iyo maanta ma arkaysaa goodi iyo dhaar ah, fi dabxi, gowraca xoolaha la gowraco, ligayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn loo gowraco, macnaa Ilaahay cidaan ahayn loogu dhowaado ama magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, iyadoo nabiga lala hadlaayo calayhi salaatu wasalaam, inna salaatii, salaadeyda, iyo wa nusukii, nusugayga, gowraca xoolaha la gowracayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo, ee maaragtay hadiga xajka la gowracayo iyo udxiyada iyo waxyaalahaas oo dhan iyo waqlalka iyo maaragtay camalkaygaas iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, geerideydaba, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay. Marka salaatii wa nusukii waa towxiid ulcibaado, macnaha cibaadada Ilaahay oo salaada iyo nusukaba Ilaahan u cibaadaysanaya. Geerideeda iyo noloshaydana Ilaah baa iska laho, asagaa imaamula. Huwa aladii axyaanii wa huwa aladii yumiitunii, asagaa i nooleeyey, asagaana i dilaya, asagaana isoo bixinaya. Taa markaa towxiid urububiya ay gelaysaa. Lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagsada lama arko. Ilaahnimada iyo cibaadada wax la wadaagsada lama arko. Rubuubiyada iyo tasarufka koonkan uu ku tasarufo iyo maamulkiisana wax la wadaagsado ma laha. Magacyaalkiisa iyo tilmaamihiisa, asmaai sifaadkiisana cid la wadaagsada lama arko. Walow magacu uu iswaafaqi karo, la dhihi karo qofka makhluuqa xayi waa la dhihi karaa intuu nool yahay, Ilaahayna xayun waa yahay, laakiin xayaatada Alle subxaana wa tacaala waa mid weligeed jirta, jiri doona, naqsina aan lahayn. Xayaatada makhluuqana waa mid gadaal ka timid, baaba'aysana, naqsiga makhluuqana uu ku jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shariik iyo wax la wadaagsada lama arko fii uluuhiyatihi wa fii rububiyatihi wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Wa bidaalika, sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaan waxido oo uluuhiyadiisii, rububiyadiisii, asmaadiis aan ku waxido, asmaadiisii, sifaadkiisa ayaa umirta la faray. Wa ana aniguna awalulmuslimiina, muslimiinta kan ugu horreeyaan ahay. Hadday ummaddan ay tahay loola jeedo, dee nabiga ugu horreeya muslimiinta, dee asagaaba rasuulkii ah. Haddii kale ay caam tahana, bimacnaa waxaa laga wadaa dee muslimiin ka horraysay ambiyadii waa ay jireene, laakiin dee cid ka fadli badanna ma lahan. Macnaheedana waxa weeye inaan sida aan diyaar ugu ahay inaan maanta ma arkaysa u hoggaansamo waxaas anaa ugu horrey, bimacnaa yacnii isticdaadka siduu zaa'id ugu yaha laga wadaa. Aayaddan sheikhu wuxuu u soo qaatay dabxi ligayr illaahi inuusan bannaanayn. Aayaddaana muxuu u deliishaday? Nusugii salaadiyaa lagu daba xiray, qul ina salaatii wa nusukii. Marka maadaama salaad Ilaahay khayrka aan loo tukan karin, nusukiina isaguna uu cibaado yahay, dee Allah cidaan ahayn looma gowrici karo, loogumana dhowaa karo. Ina salaatii wa nusukii. Suuratulcasrina waxaa Ilaahay uu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko oo salaatulciid ay culimmadu ku fasiraan, Ilaahayna u gowrac oo hadigii iyo adaaxidii Ilaahay adigoo subxaana wa tacaala ugu taqarubaya.
Ilaahay marka u gowrac. Marka baabkan marka dabxi laga hadlayo oo la rabo Ilaahay subxaana wa tacaala in khayrkii aan loo gowracina Ilaahay loogu dhowaado, laba shay ah muhiim ah. Awalan, marka shayga la dabxinayo oo la gowracayo, magaca Alle in lagu xuso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fakuluu mima dukira smullaahi calayh", oo bismi illaahi wallahu akbar in la yidhahdo marka la gowracayo, magaca Alle in lagu xuso. Ila waa maxay xayawaanaadkan? Waa nafley Ilaah baa kuu sakhiray, soo maa? Marka dee naf dhanaad gooynaysaa adugu ku cuntaynaysaa, soo maa? Marka markaa nafta ka qaadaysa, horta magaca Alle ku xus. Magaca Alle haddaan lagu xusin oo sanam iyo weli iyo jinni lagu xuso, horta markaas xalaal ma noqonayso. Wamaa uhilla ligayr illaah, markii la gowracayay wixii Ilaahay khayrkii loogu qayliyo magacooda loogu sheegay ma jirto. Taasi waa mid. Midda labaadoo mawduucan muhiimana waxaa weeye, waxaan aad gowracaysa yaad ugu dhowaanee? Hal tataqarabu bidaalika ila Allaahi? Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ma arkaysa maad ugu dhowaanaysa mase Ilaahay khayrkiisa? Haddii Ilaahay loogu dhowaanayo oo qurbaan Ilaahay loogu dhowaanayo ay tahay, waxaa weeye dee waana xalaal, waana cibaado, qofkuna marka ma'juur waayo sidii hadigii hadda la gowracayo. Haddii Ilaah khayrkii loogu dhowaanayo jinni, dadkan mingiska iyo balaayada, marka Ilaahay khayrkii loogu dhowaanayo, mise qaarkood guryaha markay dhistaan derbiga iyo waxaas iyo dhiig iyo asaaskay ku daadiyaan, ayagoo jinni ka cabsanaya, jinni u gowracayaan. Taasi waxa weeye marka waa shirki waaye marka iyada, soo maaha? Oo qasadkiisu haddii uu saas yahay. Amaa xoolaha haddii loo gowracayo, qofka dee martibaa kuu timid, neefkan hilibkiisa aad cuntid, markuu gowracayo uu bismillaahi uu yidhaahdo, dee markaasna waxaweye waa jaa'is, waa bannaan tahay. Hadduu hadda marti uu ku marti sooraayo ama hilibka masaakiin uu ku sadaqaysanayana, haddii sadaqadaasi waa cibaado waayo. Almuhiim, waxa la diidaa waxaa weeye, waxa marka la gowracayo magac Alla magacaan ahayn inaan lagu xusin, sida kuwa mingiska iyo balaayada magacyaalkooda ku gowracayo. Qasadka loo gowracaana inay tahay Ilaahay in loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo qurbaan ay tahay, waa inay tahay. Amase ay tahay qofku dee xalaashiisa iyo hilibkiisa uu qalanayo oo hadda uusan jinni iyo midna uusan ku caabudaynine, neefkan uu Ilaahay maadaama u xalaalay hilibkiisa, hilibkiisa uu qalan rabaa, marti uu ku soori rabaa, ilmihiisa u qalan rabaa, dadkiisa, laakiin magac Ilaahay buu ku xusay, waxaan Allah ahayn ugu dhowaani maayo, waa qurbaan. Hadduu rabo xataa neefkaas uu gowracayo ahalkiisa iyo dadkiisa inuu ku masruufiyo, martida oo ku masruuftana, hadda iyaduna waaba sadaqo, dhinacaasna qurbaan ayay ka noqonaysaa. Laakiin maxaan la oggolayn? Ilaahay khayrkii in loo gowraco. Aniga qisaan goobjoog u ahaa, dadku waa iska juhaal, meel isugu yimaan dadkan waxaan allabaryaalka iyo ay yidhaahdaan. Marka ari baa meesha la isugu keenay, mid odayaha meesha marka joogo, laakiin muxuu ku xihan yahay? Kuwaan jinniga caabudo khulafada uu mid ku xihan yahay. Iyaga maxay samaynayaan? Ciday u imaanayaan, ninka kaaba qabiilka mid qabqablaa khalifaati kule, waxna ma yaqaano. Waxay rabaan dadkii inay xoolo uga soo aruuriyaan. Ani markaas xoogaa yar kutubaan soo akhristay, baadiyahan ku soo noqday. Meeshii markii arigii asagaa kala qaybinaya, kan haa Sheekh Cabdulqaadir, kaas Sheekh Aways, kaas awow hebel, neef walba marka la gowracayo magacuu sheegaya. Marka dee maa uhilla ligayr illaahi waaye. Nin waxaa jira Soomaali ahoo beri hore, adigaa hal qarni ka hor tawxiidka fahmay, markaasuu gabay ka tiri jiro oo dhihi jiray: "Wamaa uhilla ligayrillah iyo ma cuna ari qubuureedka. Ilaahay khayrkiis waxa loo gowracayo, ariga qubuurta lagu gowracayo, waxaas ma cuna," ayuu dhihi jiray. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala: xadaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa ii sheegay, biarbaci kalimaatin, afar kelimo. Macnaa afar jumlaa laga wadaa, oo sida Ibnu Maalik oo yidhi: "Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am." Jumlo dhanoo iswadata in kelimo laga idlaaqo Waa ay dhici kartaa. Afartaa kelima maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: lacana allaahu, Allaha lacnado, man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn qofkii wax u gowraca, cidaan Alla wax ahayn qofkii maanta ma arkaysa wax u gowraca, Allaha maanta ma arkaysaa lacno. Walacana allaahu, Allaha lacnado, man lacana waalidayhi, labadiisa qofka lacnado. Haddii qofku ma badna inuu labadiisa waalid oo lacnado, laakiin maxay ku imaanee inuu qofku qof labadiisa waalid oo lacnada, markaasuu isaguna u abaalmarinaya. Laakiin marka adaa u soo jiiday, soo maaha? Kabaa'irta waxaa ka mid an yasuba arajulu abaahu ummahu. See u caaya? Yasubu aba arajul wa ummahu, fa yasubu abaahu ummahu. Intuu qof caayo, naclaa waalidka ku yaal ama aabbaha waxaas iyo wasaq intuu yidhaahdo, ayuu kiina marka u jaazaynaa. Idan cayda ninkaas oo caaye adiga u soo jiiday, sababtoo ah qofkaas kale ayaad caysay. Walacana allaahu, Allaha lacnado, man aawaa muxditan, qof balaayo wada ah qofkii soo dumo oo dadka soo dhexgeliya. Muxdidka waxaa laga wadaa qof fasaad iyo shar keenaya, dadkan dadka qatilaya ama dhibaatada iyo mooryaanta iyo kuwo kaloo ayakuna maanta ma arkaysaa shibhu mooryaaneed iyo balaayo oo dhan ee dadka dhac iyo dil iyo u keenaya, mase dad caqiide xumo iyo fisqi iyo fasaad ummadda u keenaya qofkii soo dumo oo meel aan laga aqoonin ku soo dhoweeyo. Dadkaan hadda wax kharribaya waddankii Soomaalida laga joogi laayahay, khaasatan Muqdisho, dad unbaa soo geliya waxaas keenay. Marka dembigooday leeyihin hadduusan Ilaahay ka cafin subxaana wa tacaala. Walacana allaahu, Allaha lacnado, man aawaa muxditan, balaayo qof wada oo shar soo darriyey. Shartu ama akhlaaqha ku saabsanaato, qof fisq iyo fasaad iyo balaayo, ama caqaa'id xumo iyo khuraafaad iyo balaayo iyo ilxaad qofkii wada, labaduba waa qofkaas waa muxdith. Walacana allaahu, Allaha lacnado, man hayara, qofkii dooriya, manaar alard, dhulka calaamaadkiisa. Dhulka cabirou leeyahay, qof walba meel u calaamaysan yahay. Qofka bedela oo ama soo hormariya ama dib u dhiga, nabiguna waa lacnaday. Dadkana hadda khaasatan Soomaalida ee waddanka dhulka aaday ugu fitnaysan yihiin, waxa isdhacayo, waxa maanta ma arkaysa mashaakil, mid intuu dhul gato haddana dhulkii uu gatay haddana u qabsanayo oo 100 goor dhul gadanayo ee hadhow madaxa la isla gelayo, waxaa weeye waa arrin aad iyo aad u weyn waayo. Caaisha markay aragto qof dhul iyo maaragtay balaayisku dhex jira, ka digtoonaaday dhihi jirtay. Xadiidkii u akhrin jirtay: man akhada shibran min alardi dulman dawaqa allaahu min sabci ardiina yowma alqiyaama. Dhulkaas ou dhacay ilaa toddobada arda inta la soo jaraa qoorta loo suraya. Culayskaas marka warran yaa hal kintaal muu qaadi karaa mise dhowr kiilo luquntiisu ma qaadaa? Waxaas ayaa berri luqunta loo suraya. Dadkiina waxaa dhici karta intaas oo maaragtay goofaf dhan iyo dhul dhan in maanta ma arkaysa layska dhaco ayaa dhici karta. Maxalu shaahidka hadda waxaa weeye lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, qofkii Ilaahay hayrkiisa u dabxiya Ilaahay ha lacnado. Horta lacnadda wasfi waa la lacnadi karaa, lacnatullah cala alfaasiqiin, lacnatullah calaa man facala kada, sifo ama ficil qofkiisa waa la lacnadi karaa. Laakiin qof mucayana, fulaan, ma la lacnadi karaa. Muslim ha ahaado mise gaal ha ahaado, faasiq ha ahaado ama daa'ic ha ahaado. Imaamu Nawawi wuxuu dhahay qof mucayana in la lacnado ma bannaano, allaahuma qof sharcigu uu caddeeyey inuu ahlu naar yahay ama loo jeedo inuu gaalnimo uu ku dhintay. Sababto waxaa dhici karta haddaa xataa qof gaalo lacnadid inuu hadhow oo maanta ma arkaysa uu soo islaamo, soo maa? Cawaaqibta iyo khawaatimta khaatimada Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Sidaa darteed qof mucayana, fulaan yaa inaad lacnadid ayada horta waa laga fiican yahay. Laakiin daalimiinta iyo maaragtay fusaaqda iyo dadka maaragtay qudaacu duruqda iyo balaayadaas Baa lacnadi kartaas, wasfi baa lagu lacnadi karaa, laakiin qof mucayana maanta ma arkaysaa lama oggolo. Nacam, sababtoo lacnadda waxaa weeye waa alibcaad can raxmat illaahi, dadka oo maanta ma arkaysaa raxmadiisa maanta ma arkaysaa laga fogeeyo, taasoo kale ayaa la yidhaahdaa. Dee culummaduna wixii Ilaahay kayrkiisa loo gowraco ayadana maanta ma arkaysa lama oggolo. Dad badan waxay u maleeyaan waxyaalahaas Ilaahay khayrkii in wax loo gowraco, Ilaahay khayrkii in nadarka oo tawxiidka ku saabsan iyo shirki inay tahay, in Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdilwahaab keliya ay ka hadlaano. Qaaraa ku dhahaya ijmaacii ay khilaafeenoo muslimiintii gaalo ku sheegayaanoo baba ay akhrinayaan. Culimmada fuqahada xataa baabkan way ka hadlaan markii gowraca iyo maaragtay kitaabu dabaa'ix iyo wasaydi iyo marka ay meelahaas ay ka hadlayaan, culummadu way ka hadlayaan. Nin waxaa jira la yidhaahdo fuqahada shaaficiyadoo nin weynoo minhaajka sharxay oo Adruci la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ama annadru meelo, wuxuu leeyahay haa, nin la yidhaahdo Ibraahim Almarwazi oo culimmadii shaaficiyada ka mida, wuxuu leeyahay hadduu suldaanku maanta ma arkaysaa uu meel uu soo siyaarto ee markaas ari asaga loogu dhowaanayo, loogu taqarrubayo la qalo, culummada Bukhaara oo fuqahada shaaficiyada waxay iftoodeen inaan xoolahaas aan la cuni karin, li'annahu mima uhilla ligayr illaah, waa Ilaahay kayrkiisa wax lagu gowracay magaciisa aan ahayn. Sababtoo ah maxaa loogu dhowaanaya suldaanka? Arrimahaasna way sameeyaan madaxda mar ay meelaha ay yimaadaan inay wax u gowracaan, waxaasna loogama jeedo hilibkiisa in la siiyo. Haddii xoolaha inta lasoo qalo hilibkiisa lagu karaamaynayo dhib ma laha, laakiin ma aqaan wax uun shayaadiin u sheegto waxbay u gowracayaan. Beri waxaa jirta 80-kii aan Suudaan joognay, annakoo jaamacad ka dhiganayna ardayd yadiisa. Marka wakhtigaas madax waxaa u ahaa ninkii dhihi jiray Jacfar Anumeyri. Marka gobollow soo siyaartay, telefishinka waxay ka soo saareen intay wax gowraceen ay isaga iyo naagtiisa ay ka boodboodayaan xoolihii laga gowracay. Marka markaasoo kale xoolahaasoo la gowraco ay ka boodboodayaan waa nooc oo taqaruba ma ahane, ma ahan xoolo inta la gowracay hilibkiisa loo soo habaynayo markaas lagu martisooraayo. Lacalla marka Ibraahim Almarwazi waxa uu sheegayo marka inay taasoo kale ay tahay ayaa dhici karta. Marka marnaba ha u malaynina, nuquul badanaan arki doonaa culummadu ay waxyaalahan uga hadli doonaan fuqahada, mise fuqahada shaaficiyada ha ahaadeen, kuwa xanafiyada ha ahaadeen, ay waxyaalahan ay ku diidaayaan. Xataa Soomaaliya intaan maaragtay dacwada Sheekh Maxamed Cabdilwahaabi aysan soo gaarin, waxaa jira niman fuqahaa oo fiqhiga yaqaana oo waxyaalaha qaarkood oo kuwa khuraafiyaalka ay sameeyaan inkiri jiray. Kuwa khuraafiyaalka marka waa la dagaalami jiron, ahlu daahir ay dhihi jireen, siday hadda qofkii tawxiidka iyo waxyaalaha baatilka wahaabiga u leeyihiin. Culimmadaas iyaga wahaabiyana aan aqoonin, laakiin fiqhiga yaqaanay ee dhihi jira markay fiqhiga iyo kutubta u noqdaan waxaan ma bannaana, ahlu daahir ay dhihi jireen, way la dagaalami jireen. Xataa waxaa dhacday munaaqibka markii la keenay, fuqahadii raggii fiqiga shaaficiga aad u yaqaanay oo dhulkan Muqdisho iyo Afgooye iyo u badnaay fiqiga laga akhrisan jiray waa diideen. Waxay dhaheen waxaan wax soconaya maan, diinna ma waafaqsano, sharci ma waafaqsano. Laakiin kuwii khuraafiyaalka oo Talyaaniga uu soo tababartay ee meelahaas Baqdaad inta u geeyey qasaa'idda iyo uxuxda uu soo baray, kuwaasaa hirgeliyey. Wa ilaa fuqahada waxay maali kareen dadka sharciga difaaca ayay ahaayeenoo waxyaalahan fara badanoo khusacbalaadkaa waa inkiri jireenoo ma aysan oggolayn ikhtilaadkan haweenka ay ku dhex jiraan iyo waxyaalahan saqajaannimada oo dhan ragga fuqahadaay waa inkiri jireen. Markaas sidii ahlu daahir warkooda ha baqlina ay dhihi jireenoo ayaga waxay rabaan qashinkooda Inay iska qastaanay rabeen. Marka rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Daariq bni Shihaabin waxaa laga wariyey ana rasuul llahi sal allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: dakhala aljannata, jannada waxaa galay, rajulun fii dubaabin, ee fii dabxi dubaabin, tisxi oo gowracoo ku galay. Wa dakhala annaara, dakhala aljannata fii rajul fii dubaabin, tisxi ou gowrici waayey ou diiday inuu qurbaan ou ka dhigto uu jannada ku galay. Wa dakhala annaara rajulun fii dubaabin, ayo midna dubaabka iyuu naartii ku galay, midna dubaabkii uu janno ku galay, midna dubaabkii uu naar ku galay. Qaaluu: wa kayfa daalika yaa rasuul Allah, say ku dhacday? Qaala, wuxuu dhahay: mara rajulaani, laba ninaa waxay soo mareen, calaa qowmin, qowm, lahum sanamun, sanam leh, laa yajuusuhu, uusan gudbi karin, axadun xataa yuqariba lahu shayan, ilaa wax ugu qurbaano, waxun u gowraco. Faqaaluu liaxadima, waxay dhaheen: qarib, waxuun maaragtay sanamkan wax qurbaana u bixi, soo maaha? Faqaala, waxau dhahay: laysa cindii shayun uqaribuhu, waxaan aan ugu qurbaanto un ugu dhowaado ma hayo, waxaan u looga ma hayo, macnaa loog uma hayo. Faqaala, waxay dhahay: qarib walow dubaaban, xataa tisqina allaha ka dhigay, waxuun un maaragtay dhiig u daadi, waxu gowrac. Faqaraba dubaaban, tisqiyo markaas u dilay marka ugu dhowaanayo. Fakhallow sabiilow, jidkiisay sii daayeen, baxay dhaheen, markaas ka soco. Fadakhala naara, naartuu saas ku galay. Wa qaaluu lilaakhari, kii kale waxay ku yidhahdeen: qarib, waxu soo dhowaaw sanamkan, wax maaragtay qurbaana u soo bixi. Faqaala, wuxuu dhahay: maa kuntu miihi liuqariba liaxadin, cid inaan wax ugu dhowaado, shay-an, shay, duuna Allah, cid aan alla ahayn inaan haba yaraatee wax qurbaana aan u bixiyo ma dhici kartay dhaheen. Fadarabuu cunuqahu, qoortay ka gooyeen, marka waa dileen. Fadakhala aljannata. Rawaahu Axmed ayaa wariyey. Kolley xadiidka sanadkiis waxbaa ku jiro, maanta ma arkaysa, waxbaa ku jiro inqidaac. Qaarna waxay leeyihin waa Salmaan Al-Faarisi qowlkiisa waay. Calaa kulli xaal, wuxuu tusinayaa haddii xadiidka xataa uu daciif yahay, xadiidkii hore iyo aayaadkii hore ayaa marka noogu filanoo dabxigu inuusan maanta ma arkaysaa. Waxaan ka soo bedela fasalli rabbika wanxar, qowlu fasalli rabbika wanxar, Ilaahay u tuko, wanxar, marka waa salaadii iyo naxrigee laysku daba xijiyey. Marka aayaadkaas labada aayadooda hore iyo xadiidka waxay ku tusinayaan dabxiga laba shay in looga baahan yahay marka la gowracayo. Waa midoo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maanta ma arkaysaa lagu xuso inay laga maarmaan ay tahay. Tan kalena Ilaahay waxaan ahayn, Allah waxaan ahayn inaan loogu dhowaanin oo cid kale aan maanta loogu dhowaanin. Haddaad cid kale ama jinni ama waxyaalahaas maanta ugu dhowaato, markaas inay waxay noqonaysaa shirki ayay marka ay noqonaysaa. Arrintaasna sida aan sheegnay ma ahan keliya waxa qaba culummadan hadda maanta ma arkaya Sheekh Maxamed Alwahaab, Ibnu Taymiya iyo madrasadaa keliya maahane, fuqahadoo dhan baaba qabta dabxiga inuu maaragtay uu cibaado yahay, cidaan Ilaahay ahayna aan loogu dhowaa karin. Haddaba waa annakii soo sheegnay Ibraahim Almarwazi, kolley waa fuqahadii Shaaficiyada, inuu yidhi markuu suldaanka uu yimaado waxyaalaha la goorgowracayo oo suldaanka loogu dhowaanayo inay maanta ma arkaysa ay yihiin wax Ilaahay khayrkii loo gowracay oo loogu dhowaaday, markaasna aysan bannaanayn, dee markaasna shirki ayay noqonaysaa. Ee culimmadan Maxamed Cabdilwahaab iyo ayagu waxa weeye min shiddati nusxihim dadkay bay uga naseexeeyeen, kutubay ka alifeen, axaadiidtii iyo aayaadkii iyo aqwaashii culummada oo mawaadiicda ku saabsanaa ayay ku soo aruuriyeen si ay marka ay dadka ay uga digaan. Kii hadda marka khuraafiyahoo raba dadka inuu ka boolaysto, xoolihiisa cuno oo qashinkaas uu ka dhergo, dee kutubtoodii iyo wixii baa hortaalla, markaasuu wuxuu u suuraynayaa sidii dad maanta muslimiintii kufri siinaya oo ijmaacii khilaafay iyo qiiq isagoo isku qarinaya ayuu samaynaya. Wa ilaa hadda waa anagii ka soo waxaan ka soo arki doonaa markii aan gaaro annadru ligayr illaahi, culummo badan oo Shaaficiyada iyo Xanafiyada.
Oo iyaguna baabkaas diidan oo culummadan Sheekh Maxamed Ulwahaab Ibnu Taymiya ku waafaqsan inaan waxyaalahaas Ilaahay cid aan ahayn aan loo leexi karin. Sidaan marka horeba idiin sheegnaba, waxaa dhacday kitaabkan ama Sheekh Maxamed Cabdulwahaab dadku dicaayaday ka faafiyeen, Wahaabi ka carara sidii loo lahaa. Ninaa marka kitaabkan maanta ma arkaysaa fahamsanaa iyo tawxiidka ayuu maaragtay meeluu tegey. Marka meel markii uu tegey ayuu nin shiikhoo faqiiha ayaa meesha sheekh ka ahaa. Wuxuu ka cabsaday kitaabu tawxiidoo wataahay, kitaabkiioo saana ugu qoran tahay kitaabu tawxiid lisheekh Maxamed Cabdullahi hadduu u geeyo inuu shiikh uu ka cararo. Khilaafkii iyo meeshii kor intuu ka gooyo kitaabkii keliyuhu u dhiibay. Kitaabkii shiikh waa akhriyey. Nin wuxuu ahaa faqiihoo waric ah oo ah dadka diinta in taxriifiye aan ahayn. Kitaabkii markii uu dhammeeyey oo yidhi, "Shiikhoo, kitaabka warran." "War kitaabka kitaab fiican waaye, waa kitaab diinta runa ka hadlaya, baatilka iyo waxa maaragtay meelaha qashinka la wada radinaya. Ee kitaabkan yaa qoray? Kitaabkan cidda qoray maa rabta? Haa, haddii aan kuu sheego waa ka faa'iidaysanaa." Wuxuu yidhi, "Kitaabkan Sheekh Maxamed Cabdulwahaab Wahaabiga la leeyahay ayaa qoray." Markaasuu yidhi, "Hadduuba kitaabkan qoray, marka waa nin fiican," uu dhahay. Marna waxaa dhacday nin meel mandiqaa jooga kitaabka Bukhaariga axaadiidta u akhrisan jira. Kuwii meelaa jooga waxay dhaheen, "Wahaabiyaa tahay." "Maxaan wahaabi ku ah?" "Ee Bukhaari akhristaa," la yidhi. "Haa, wahaabiyadu Bukhaari may akhristaan?" "Haa." "Wallaahi wahaabiya hadday Bukhaari akhristaan waa fiican yihiin," badhahayba. Haddayba Bukhaari akhristaan wahaabiyada dad fiican waaye. Marka waxaa weeye dadka shaki unbaa laga geliye maahane, dadku marka khayrka waa jecel yihiin. Baabun laa yudbaxu lilaahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illaah. Baabkii weli daba socdaa. Baabu laa yudbaxu lilaahi, Ilaahay dartii wax looguma gowraco, bimakaanin meel kaasoo yudbaxu fiihi lagu gowracayo ligayr illah, ilahay khayrkiisa. Adiga waxaa rabtaa neef udxiyaa inaad qashid ood Ilaahay ugu dhowaatid. Meel Ilaahay khayrkii loogu gowracayo ama jinni ama owliyo ama wax un loogu gowracayo ama xidigo loogu gowracayo, meeshaa inuu ugu gowracdo maaha. Sababta waxaa waaye mushaabahada oo dadka aad shabbahayso oo ekaanaysid ayaa marka la diidayaa. Oo shiikhu wuxuu soo qaatay qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi Nabi Maxamed la hadlayo: laa taqum fiihi, ha istaagin abaddan weliga masaajidkaa la yidhahdo masjid diraarka ha istaagin. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaada liman xaaraba Allah warasuulahu min qabl walaa yaxlifuuna in aradna ila alxusna walaa shirk laa taqum fiihi. Waxay ahaayeen niman munaafiqiina. Nin Abuu Caamir Arraahibaa markii hore la dhihi jiray oo Yuhuudi ahaa, laakiin nabigu wuxuu u bixiyey Abuu Caamir Alfaasiq. Nin aad iyo aad nabiga iyo diinta u nacbanu ahaa. Waa ninkii Ghaswatulaxzaab gaalada ninkii soo aruuriyey isu keeno nabiga in laga takhalluso. Munaafiqiintu waraaqa u soo dirdiri jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, meel masaajida oo ninkugu imaado oo nabiga calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta hagardaamadooda aan uga shaqayno samaysta. Masaajidkii ay dhiseen si ay ugu helaan in maaragtay masaajidka masaajida nabiga ay waxaa leedhahay calayhi salatu salaam, kaala noogu soo tugo masaajidkaanaan dhisnay. Ilaahay baa uga digay masjidkaa masjid diraar waaye in muslimiinta lagu kala geeyo oo dadkaa faasiqiinta ah oo diinta la xarbinaya hoy u noqoto. Marka waxaa la yidhi haba ku tukaninaa la yidhi. Idan wixii masjid suuro masjid waa u samaysan yihiin, laakiin maadaama qasad xun loo dhisay nabiga waa laga mamnuuc calayhi salaam inuu ku tukado meeshaana. Adiga maa qasadkaagu ha fiicnaado, Ilaahay dartiisa u gowracaysaa, laakiin maadaama sanam ama Ilaahay khayrka ama qabri wax loogu gowracayo uhila likhayrillah ay tahay, adiga waxaagaa ku gowracine meel gooniya marka oo wanaagsan oo waxaasoo dhan aysan joogin ku gowrac. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: laa taqum fiihi, masjid diraar ha istaagin abadan weliga.
Lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay calaa taqwaa, taqwo, min awali yowmin, maalinta ugu horraysay la dhisaayaba taqwo lagu asaasay, waa masjidu Quba iyo masjidka nabiga waaye calayhi salatu salaam, ayaa axaqu mudan an taquuma fiihi, inaad istaagtid ku tukatid oo salaad ugu istaagtid. Fiihi rijaalun, rag baa jira, yuxibbuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan, macnaa dahaara xisiya oo inay weysaystaan oo astajoodaan oo biyo ku dahaaro qaataan, iyo mid macnawiyo towxiidka iyo ikhlaaska inay isku dahiraan iyo daacada, macaasida iyo shirkiga iyo bidcadana iska dahiraan. Wallaahu ilaahina yuxibu almudahiriina iyo almutadahiriina waa uu jecel yahay. Aayadda marka munaasabada ay la leedahay laa yudbaxu illaahi bimaa kaana yudbaxu fiihi ligayri illaahi, masjidkan suurad masjiduu leeyahay, laakiin balaayaa loo dhisay soo maahan, ka fogaa waa la yidhi. Meel asnaam wax loogu gowraco ama qubuur wax loogu gowraco, sax, adigu ilaah dartiisa u gowrace, laakiin hadhow waxa u adkaanaysa dadka hadhow waxaas maaragtay sheekh fulaanow iyo jinni fulaanow iyo sanam fulaanow iyo maaragtay laata iyo cusow ku qaylinaya, kuwaasaa u ekaanaysa. Marka inaa marka ka fogaa weeyo. Can Haabit bni Daxaak waxaa laga wariyey, Haabit bnu Daxaak ibnu Khaliifa Alansaariy Alashhali, waa nin ansaari ah waay, raggii baycatu Ridwaan ka qayb galay waaye. Nacam, qaarna waxay leeyiin Bederba wou xaadiray, 64-tii ayuu dhintay radia allahu canhu wa ardaahu. Qaala wuxuu dhahay nadara rajulu, ninaa wuxuu ku nadray an yanxara ibalan bibuwaanat, meel Buwaano la yidhaahdo inuu maanta ma arkaysa uu wax ku gowraco ayuu nadray, oo wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu ugu leeyahay meeshaa inaan xoolo ku gowraco. Fasa'ala nabiya sal allahu calayh wasalam, nabiguu weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan nadar ku bixiyey meeshaa Buwaano la yidhaahdo inaan wax ku gowracee, ma oofiya? Nabigu wowdiiye, wuxuu fa hal kaan, nabigaa weydiiyo, faqaala nabi fasa'ala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigaa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi hal kaana fiiha wathanun aw awthaanu ljaahiliya yucbad, wathan ama sanam oo maaragtay oo min wathan aljaahiliya, hal kaana fiiha wathanun, wathan ma ahaa, ma jiray meeshaas, ma yaalay oo min awthaani aljaahiliyati, jaahiliyadda asnaamtoodii ka mid ahoo yucbadu la caabudi jiray, meel sanam lagu caabudi jira meeshaas ma ahayd? Qaaluu laa, may. Qaala fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim, meele ay isugu imaan jireenoo ciidadoodkooda shirkiyaadkooda, maalmo ay weyneeyaanoo iyaga khaasoo shirkiyaadkooda meelay isugu imaan jireen amay ahayd? Qaaluu laa. Faqaala rasuulu llahi sal xole oofi binadrika, nadarkaaga oofi, oo macnaa wixii gowrac waayo, meeshaasna waa ku gowrici kartaa, meel kalena waa ku gowrici kartaa. Meeshaad ku gowrici karto bishardi inaysan ciid meel oo gaaladu ay ku ciidaystaanoo ciidooyinka ciidahooda oo shirkiyaadka ay ku sameeyaan mase asnaam ay caabudaan inaysan marka oolin. Haddii taas laga nabad galo, marka meesha iyo meel kaleba waad ku gowrici kartaa, u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuul llah wax oofi binadrika fa innahu laa wafaa'a, oofin ma aha, uma sugnaanin linadri nadar oo fii macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa ku sugan. Macnaa haddaad mar caasinimo aad nadartid ma oofinaysid. Qofaa wuxuu marka ku dhaartay ou nadaray inuu qof dilo, inuu wax uu xado, saqajaannimo xun inuu sameeyo, taasaa Ilaahay ugu leeyaho dhahay. Maya, macsiya haddii ay tahay maba samaynaysidba, ka tag. Walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, waxaadan adiga haysana ma nadri karta. Waxaa tidhi hal uu qof leeyahay mase rati ou leeyahay mase wax qof kale milkigiisa ku jiraad, waxaa tidhi Ilaahay wuxuu leeyahay hashaa ama ratiga ama baabuurka inaad sadaqayso, mana lihid. Markaasu may, ma oofi kartid. Laakiin haddii aad tidhaahdid Ilaahay hal inaan sadaqaysto ugu leeyahay, hashaas adiga ma aada dhin hebel uu leeyahay. Haa, marka hadda waxaa loo leeyahay hashii soo xasili, haddaa haysatid soo gad, sadaqayso hashii. Laakiin Fii maa laa yamliku waxaa laga wadaa wax qof markaas uu leeyahay, qof gacantiisa ku jira, adigu aada lahayn cayntooda inaad nadartid. Laakiin haddaad tidhaahdid inaan maaragtay gaari sadaqaysto aa Ilaahay ugu leeyahay, inaan hal sadaqaysto, inaan beriis sadaqaysto, oodan adiga wax mucayana oodan aadan cayinin oodan lahayn, haddii aad leedahay qasab waaba markaas waa bixinaysaa. Haddaadan lahayn ood idlaaqdidna, dee waa soo taxsiilinaysaa, waa keenaysaa. Haddaad awood u leedahay markaasaa bixinaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda hebel hashiisa ama hebel gaarigiisa inaan sadaqaystaa Ilaahay ugu leeyahay, taas dee malihid adiga, cid kalaa iskale soo maahan, markaa ma oofinaysid. Fa innahu laa wafaa'a, oofin uma ahaanin, linadri nadar oo fii macsiyati illaahi, macsiyada Alla ku saabsan, walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, ibni aadam wuxuusan heli haysanin oo cid kale loodahana ma oofinaysid. Laakiin haddaad idlaaqdadoo tiraahdid inaan hal sadaqaysto, inaan jawaan badar sadaqaysto, hadhow waxaa lagaa rabaa jawaankii badarkaa keen, soo gad, sadaqayso, hashii soo gad, sadaqayso. Markaad awood u hesho taasaa looga rabaa. Rawaahu Abu Daa'uud isnaaduhu calaa shardimaa, sanadkiisana shardigii Muslim iyo Bukhaari, macnaa ragga Muslim iyo Bukhaari axaadiidta ay ka wariyaan ayaa marka sanadkan ayaa ku jiraho, waa xadiis saxiixa. Xadiidka marka maadaama la diiday meel sanam lagu wax loogu gowraco ama Ilaahay khayrkii wax loogu gowraco ama meel gaaladu ay ku ciidaysto in wax lagu gowraco, min baabi owlaa markaas inaan la oggolayn yaa in Ilaahay khayrkii marka loo gowraco, way ka sii fog tahay. Baabun min ashirki annadru ligayr illaahi tacaala. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mida annadru ligayri illaahi, Ilaahay khayrkiisa in maanta ma arkaysaa loo nadro ayaa wax ka mida. Nadarka Soomaalida shardi ayay yidhaahdaan. Haa, qabrigaasaan shardi ka soo xiranaa, waxaas iyo waxaas haddii aan helo waxaasaan bixinaa, shardi ay yidhaahdaan. Laakiin luqada sharciga nadar ayaa lagu yidhaahdaa. Dee wana waxaa weeye shay Ilaahay uusan kugu laasimin ood laasimsato waayo. Ilaahay waajibkaagama dhigin, adigaa laasimsaday. Shay macsiyaana lama nadri karo. Shay ama daaco ah oo mustaxab ah ama shay mubaaxa unbaad maanta ma arkaysaa nadri kartaa oo daaco noqon karee, ayada shay macsiyaa lama nadri karo. Marka nadrigu waa cibaado min alcibaadaat waayo. Cibaadadana yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii marka cid kale aad u nadartido, sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, aad sharad u xirtido, haddii waxaas aan helo shiiqaasaan shardi ka soo xirto, hadday wiilal ii dhasaan sanadka dambe siyaarayso halankeena u leeyahy. Anigana goobjoog u ahaa mar aan xerow yar ahaa, nin shiikhoo dee dadkaan ahlu dariiqada oo laga dambeeyo waan israacnay. Markaas lixamaadkii waa min zamaan, markaas 10 iyo wax yaraan jira. Meel shiikh marka waxaa timid la ziyaaranayo, aa qabrigiisi yimid. Markaasaa meeshii la isugu yimid. Marka qofka xoolo keenay, waxa geel la keenay, wax xoolo la keenaayo, xisaab ma laha. Shiikhaana marka jooga, shiikha meesha jooga shiikhiisa buu shiikhu ahaa, isaga shiikhiisuu sheekh kale u ahaa ninkaas. Marka waa la xusayaa hadda, bismi illaahi araxmaan araxiim, say isugu dhacsantaha meesha dhan iyo ummadda waad yaabaysaa. Marka ziyaaradii waa la soo gebagabaynaa, marka dadkii ijaazadaa la siinaa. Sanadka waxaa la rabaa xoolihii la keeni lahaa. Marka qof walbaa shardi uu xiranaa: shiikhoo, aniga maaragtay islaanta iga ilmala, haddaan ilmo helo shiikha qaalinaan keela. Mid walba shardi uu xiranaa. Haye shiikh, waa lagaaga xiray. Markii dambe say u socoto, shiikha waxau dhahay ijaazaan bixinaa, ijaazaan bixinaa. Markuu yidhi waaba baqay, waxaan idhi balaayadan ama sixir kugu noqda, furdugaan meeshii waa ka soo baxayba. Marka wax jiro waayo, wax culummadu waxa ay ka hadlayaan wax jiro waayo, wax ciyaar ciyaara ma ahan. Baabu min ashirki waxaa ka mid a annadaru, in la nadro oo shardi loo xiro ligayr illah, idaan cidan ahayn.
Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay oo u yidhi: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustadiira. Ilaahay wuxuu dhaha subxaana wa tacaala, yuufuuna, mu'miniinta laga hadlaayay suuratu maarata Alinsaan, ya ina alabraara yashrabuuna min ka'sin, ayay ka cabayaan galaas oo sharaab ah, kaana misaajuha kaafuura, ma garata, waxa lagu dheehay ay kaafuur yihiin. Yashrabu bihaa cibaadullaahi yufajiruunaha tafjiiran, ay shubanayaan. Maxay ku muteen? Cayaar may ku yimaadeen? Yuufuuna binnadri, nadarkay oofinayaan waxay isku waajibiyeen. Hadday waxay isku waajibiyeen ay oofiyeen, fa min baabi owlaa wixii Ilaahay ku waajibiyeen inay oofinayaan. Marka idan jannada maxay ku soo galay? Alwafaa binnadri, wixii jannada lagu soo galay. Jannada marka ma cibaadaa lagu soo galaa mise ciyaar ciyaar? Cibaadaa lagu soo galaa. Wixii jannada lagu galo cibaado ah, cid kale ma loo sarfi karaa, ma loo leexi karaa? May. Marka taa maxay ku timi? Yuufuuna binadri haddii la yidhi oo lagu ammaanay oo janno ku galeen, inay cibaado tahay. Waalcibaadatu eesh? Laa tusrafu ligayr illahi. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman kaana sharu mustadiiran, maalin shartiisu ay duulduulayso, qiyaamo. Maalintaa baqitaanku muxuu keenayaa? Macaasidaa lagu gubanaa iyo kufriga in laga fogaado. Idan jannada maxaa lagu galaa? Alityaanu biaacaat walibticaadu cala almacaasi min alkufri waalfusuuqi waalbidac, in laga fogaado. Ilaa haddii aad baqanayso, soo maaha, wixii ku gubaayey oo hadhow haddii lagugu qabto aad kiis ku gelaysid, maad meesha la tegaysaa maxkamadda? Qof haddii kontrabaan lagu haysto, yaa wixii lagu xiri lahaa ma hore u soo wadana mase waa ka takhallusayaa horta? Ya waa ka takhallusayaa. Marka macaasida waa waxaad hadhowba aad xub ku gelaysidoo naarta. Marka khoofku wuxuu keenayaa in macaasidii laga fogaado. Idan maxalushaadki yuufuuna binadri, nadarkii waa cibaado. Haddii uu cibaado yahay, Ilaahay khayrkii aan loo leexinin. Wuxuu kale yidhi wamaa Ilaahay, wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ow nadartum ama aad nadartaanoo min nadrin, fa in Allaha yaclamu, ogyahay. Oo macnaa waa idinka hawaabinayaa ood oofisaan. Hadda suuratu lxajna waa tii ku jirtay: walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Nadarkoodii Ilaahay u galeen ha oofiyeen, beytkana maanta ma arkaysaa ha dawaafeen. Marka nadarka waxaa weeye inuu qofku uu cibaado uu nadar. Labay noqon kartaa: inuu yidhaahdo Ilaah waxaas haddii aan helo cibaadadaasaan samaynaa, waxaa la nadru lmujaazaat, soomaan, haddii marilkaygu ou caafimaado ama qofkii maqan oo la waayey ou soo noqdo, waxaasaan bixinaa, nadrulmujaazaat aan dhahaa. Kaas waa laga fiican yaha. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahaa: annadru laa ya'ti bikhayr, khayr ma keeno, inamaa yustakhraju min albakhiil, bakhiilka aan wax quurinoo wax ka dhibcina xoolaha laga qaata. Kaas marka xoogaa waa karaahiyay dhahaan, sababta waxaad noqonaysaa dee qof Ilaahay cibaadaba aan u qabanaynin, inaa adigu wax badiila aad heshid maahan. Laakiin adigu haddii aad cibaado isku laasimisid adigoon wax muqaabala aan warsan, iyada markaas dhib ma leh. Laakiin mar kastaba waxaa fiican shayga cibaadada ood samaynaysid markuu Ilaahay nicmo ku siiyo, adiga adoon isku waajibin samey. Sababtoo dad badan intay nadar ay galaan ay hadhow wixii nicmadii helaana ay ka cajisayaan, markaasay dhib markii qofkii ay ku noqonaysaa. Marka qofka horta nadarkaba inuu iska dhaafo iska fiican taho, waxaan Ilaahay ku laasiminin inuusan isku laasimin. Laakiin hadduu wax isku laasimina nadar gelaayana, Ilaah unbuu waxu nadri karaa. Marka wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Caaishata, Caaisho, ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, Caaisha qaala, can Caaishata radi allahu canha, ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: man nadara, qofkii nadara, an yudiica Allaha, Ilaah inuu adeeco, falyudichu, ha adeeco. Ilaa waa cibaade. Qofaa yidhi: Ilaahay waxaan u nadaray inaan salaad tukado, ama nadrulmujaasaad ha ahaado, hadduu maridkayga oo caafiya inaan intaas salaad tukado, inaan intaas soomo.
Ama nadar kale oo de mujaazaad aan lahaynoo waxba uusku xir ha noqoto. Waman nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsiya, usan caasinin. Qofaa yidhi: "Wallaahi inaan qof dilaa ama wasaq aan samaynaa mase aan waxadaayo." Maya, jooji. Laakiin kafaaro ma ku waajibaysaa mase kafaaro kuma waajibayso? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay kafaaro kuma waajibayso. Axmedna lama riwaayo ayuu leeyahay, riwaayo ay ku waajibayso oo madhabka Xambaliga ku xoog badan iyo riwaayo aan waajibinayn. Idan waxaan ka fahmnay markaa axaadiid iyo aayaadkan nadarku inuu maanta, ma arkaysaa, cibaado uu yahay. Cibaadana Ilaahay khayrka haddii loo sarfiyo inay shirki ay tahay. Waxaan sheegnay mawaadiicdan oo culummadu ay ka hadlaan oo dabxiga iyo maanta, ma arkaysaa, nadarka iyo waxaas Ilaahay khayrka loo leexinayo in laga hadlo oo la inkiro kuma khaas ahan culummadan Xanaabiladu sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Maxaa Cabdulwahaab. Culummada Islaamka o dhan waa ka sinan yihiin, sababtoo culummada masaadirtooda waa kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha saxaabada. Halkan waxaan keenaynaa culummadii maanta, ma arkaysaa, Shaaficiyada qaar ka mida iyo Xanafiyada oo nadarka ligayrillahi inkiray. Adruci nin la yidhaaha jiro Minhaaj sharxay, hadalkiisan soo guurin nadarku ka hadlayo. Wuxuu yidhi: wa ama nadru, nadarka, lilmashaahidi, mashaahidda waa meelaha daharada iyo guryaha qubuurta laga dhiso, allatii calaa qabri weliyin, nin weli qabrigiisa ahaatay, ow shaykhin, ow calaa smi maxal man xallaha, nin meesha degay, shiiqaa meeshaan caawa ku hodaya, qubbaa laga dhisayaa. Marka yaa qofkii degay magaciisii oo min alawliyaa'i, ow taradada fii tilka albuqca, qofaa meelaha marmaroo ku noqocda, markaa shiikh hebelaa maray, markaasaa waxaa laga dhisayaa qubbo, yaa oo min alawliyaa'i wasaalixiina. Fain qasada annaadiru bidalika, ninkan wax nadraa hadduu u jeedo, waana sida qaalibkaahe, yaa hadduu u jeedo inuu maanta, ma arkaysaa, inuu weyneeyo shiikhaas ama cidda lagu duugay, fa haada annadru baatilun hayru muncaqid, waa baatil, mana guntan maayo u dhahay. Fa ina muctaqadahum, muctaqadkooda maxay ictiqaadsan yihiin, anna lihaadihi alamaakini khusuusiyaat, waxyaalo gooniya inay wataan oo special ay ta'hiir ay leeyihiin. Wa yarawna annaha mima yudfacu biha albalaa, waxay u arkayaan caamadu in balaayada lagu difaacayo, wayustajlabu biha anacmaau, nicmada in lagu soo jiidanayo, wayustashfaa binnadri min aladwaa, in maaragtay cudurradana looga caafimaadayo. Xataa inahum layanduruuna libacdi alaxjaar, dhagax meel ku yaallay waxu nadrayaan, lamaa qiila inahu sanada ilayhi Cabdu Saalix, dhagax meel ku yaalla shiiqa xoogaa saa ugu tiirsaday, ay hadhow waxay nadrayaan, wuxuu ku leeyahay shiiqaas tiirsiga uu ku tiirsaday ayuu baraka ka qaad, waxba u qabanayaa. Wayanduruuna libacdi alqubuur, qubuurta qaarkood waxay u nadrayaan hadday muraadkooda helaan assuruuja, faynuuslo iyo shumco iyo zayt iyo waxyaalahaas u nadrayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, alqabru alfulaani aw almakaanu alfulaani yaqbalu nadra, qabrigaas nadarka waa aqbala. Maxay uga jeedaan? Yaxsulu biha algaradu alma'muul, danta aan la leeyahay ayaa xasilaysoo min shifaa'i mariid. Macnaa nadarka waa aqbala maxay ka wadaan? Macnaa muraadkiyaa la helaaho, hadduu mariidka uu kaa jirnaa mariidkii waa caafimaadaya, kii maqnaay oo la waayey waa imaanayaa, xoolihii waa nabadgelayaan iyo waxaasoo dhan. Fa haada annadru calaa hada alwajhi baatilun, waa baatil, bal waxa waaye waaba shirki waayo. Kaas waa sheikhii Shaaficiyada waaye, Aladruci, waa culimmada waaweyn oo minhaajka sharxo oo aad iyo aad. Shiikh kaloo la yidhahdo Aqaasim Alxanafi oo kitaab sharxay Durarulbixaar la yidhaahdo waa kana. Hadhow kan hadhow dhah waa Maxamed Cabdilwahaab. Culummadu waxa weeye oo daacadda meelay wax ka cabaan, ama Shaaficiye ha ahaadeen ama Xanaabila ha ahaadeen ama Xanafiye ama Maalikiyo, culummada ahlu xaqaana waa isku nooc, kuwa ahlu baatilka oo meelaha ka qaraabtaana ayaguna waa isku nooc, baatilkooday tarwiijiyaan, qashinkooday maanta qurunsadaan ayaga.
Wuxuu yidhi annadru aladii yanduruhu aktaru alcawaam, dadka caamada wax magaratada badankoodu ay nadrayaan calaa maa huwa mushaahad, sida loo jeedo. Maxay u nadraayaan? Say u nadraayaan? Ka an yakuuna liinsaanin ghaa'ib aw mariid, ninaa qof ka jira ama qofaa ka maqano la waayo. Dee dadku waagi hore qofaa meel u safraa, telefoon lasoo dira iyo halow halow iyo midna ma lahayn. Ilaa qofkaas uu ka yimaado mase waraaqa uu soo diro ama qof soo arkay, war laga heli maayo. Qofkii hadda walaalkiis ama aabbihiis ama hooyihiis hana dee waa u welwelaa moogta. Markaasuu leeyahay maaragtay qabrigaana ii soo celinaya. Ow lahu xaajatun ama danow leeyahay, fa yaatii ilaa qabri bacdi sulaxaa'i, dad wanaagsan qabrigoodu imaana. Qaarna midaanba saalix ahaynoo layska maamuuriyey. Kuwaa waxay dhahaan laba waxay rabeen inay ku qaraabtaan, dameer baktiyay meel ku duugeen. Markaasay dhaheen weliyaa meeshan ku duugeen. Dadkii markay uga qaraabteen oo lacag ka aruursadeen, ay midaa ku qabto, niyoo lacagaad iga dhacday bahasha, dee xisaab ma aada keenin. Suu yidhi welweli aan ku dhaarto. Uu yidhi may aniga may cabule alle dafarnaahu kii annaga aan meesha ku duugnay, aniga hadda sidaa caamad ugu cabaysaad igu cabaysaa buu dhahay. Yaa dameeraan meesha ku duugnay weli inuusan jirin waa og tahay, caamada wixii aan ku cabaynaa rabtaa anigana inaad igu cabto dhahay meesha igu jira. Marka wayajcalu ra'sahu calaa sutra, madaxuu soo dedanaya asagoo khuduucaya intuu madaxsaa u soo deto. Wayaquulu yaa sayidii fulaa, sayidkaygiiyo, in radda allaahu ghaa'ibii, ninkii iga maqnaa, qofkii iga maqnaa hadduu Ilaahay soo celiyo, ow cuufiya mariidii, kii iga jirnaa oo caafido, ow qudiyad xaajatii, dantaydii la gudo, falaka min aldahabi oo min alfidati oo min aldacaami kada wa kada, waxaas oo dahaba iyo waxaas iyo maaragtay ayaad leedaha buu dhahay. Wuxuu idhi fa haada nadru baatilun liwujuuh, nadarkaasoo kale waa baatil, dhowr siyoodana baatil ku yahay. Midda ugu horeysa minha annahu nadru limakhluuq, waa makhluuqa wax loo nadray, waannadru lilmakhluuqi laa yajuus, makhluuq in wax loo nadro ma bannaana, liannahu cibaadatun waalcibaadatu laa takuun limakhluuq, waa cibaado, cibaadana makhluuq iskama leh. Haya hadalkan maxaa Abdulwahaab maa yidhi, mase nin Xambali ahaa yidhi, ma nin Xanafi ahaa yidhi? Soo maa culimmadu waa isku mid. Midda labaad ay mamnuuc ku tahay ana almanduura lahu meyit, dee ninkan wax loo nadaray waa meyt waayo, walmeytu laa yamlik, wax ma hanan karo, xoolihiisaa la dhaxlee, asagoo dhintay muu xoolo maanta ee kuwan sadanadaa raba inay ku qaraabtaan maahane. Meyd inuusan wax dhexlayn wax la qaadanayn waa la soo ogyahay, sababtoo ah hadduu meyd wax milkinayay ma xoolihiisaa la dhaxli lahaa, manaagtiisaa la dumaari lahaa, la guursa lahaa markay cuddada ka baxdo. Sooma waa khuraafaad. Haalian wuxuu yidhi annahu danna ana almeyta sarafa alumuuri duuna Allah, dee qofkaas wuxuu u malaynayaa meydkan inuu tasaruf uu leeyahay oo wax maamulan karo Ilaahay ka sokay, asagaa maamulkaa iska leh. Waictiqaadu daalika kufrun, haddii qofka hadduu saas ictiqaadiyana ayaduna waxaa weeye maanta ma arkaysaa kufri waayo. Marka halkaas maxaad ka fahmaysaan? Culummada dhan baabkan maanta ma arkaysaa waa isku waafaqsan yihiin oo in shirkiyaadka laga fogaado waa isku waafaqsan yihiin. Baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illaah. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mida alisticaadatu bigayr illah, Ilaahay keyrkiisa in la magan galo. Isticaadada waa inaad Ilaahay magan gasho, keyrka aad magan gasho. Isticaadadu waa magangalkaa la yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo ciyaad, waxaa la yidhaahdaa markaad dhib aad ka cararayso oo aad maanta ma arkaysaa aad rabto meel aad dhibkaas uga gabato. Liyaadna waxaa la yidhahdaa markaad meel nacfi aad raadsanayso, dhib kuma hayso, laakiin qof aad meeshaasaad khayr iyo barwaaqo aad ka doonanaysaa, taas liyaadaa la yidhahdaa. Shaacirka wuxuu dhahay: yaa man aluudu bihi fiima u'ammiluhu waman acuudu bihi mima uxaadiruhu laa yajburu nnaasu cadman anta kaasiruhu walaa yahiiduuna cadman anta jaabiruhu. Qofkan Ilaahay u tadaruca wuxuu dhahay: yaa man aluudu bihi, Allaha aan khayrka u doonanayo oo Riwaayadku waxay markaad khayr aad raadsanayso, fii maa u'amilu, waxa aan damacsanoo khayra Ilaah aan ka rajaynaayo, waman acuudu bihi, Allah aan ka magangelayo, mima uxaadiruhu, waxaan ka digtoonahay. Laa yajburu nnaasu, dadka ma kabi karaan, cadman, laf, anta kaasiru, laf adiga aad jebinayso makhluuq oo dhan ma kabi karaan. Walaa yahiiduuna, mana jebi karaan, cadman anta jaabiruhu, laf adiga aad jebinayso makhluuq oo dhan ma jebi karaan. Macnaha Ilaahay buu subxaana wa tacaala isku xiraya. Marka maxaa la diidayaa? Ilaahay hayrkii in la magan galo. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: wa annahu kaana rijaalu min alinsi yaa jiray yacuuduuna magangelaya birijaalin min aljinni, rag oo jinniga ka midoo, fasaaduuhum, waxay u siyaadiyeen, rahaqan, culays iyo baqid. Ilaahay subxaana wa tacaala qul uuxiye jinnigii islaamay markay xaqa ay maqleen oo nooga sheekaynayaan. Waxaa jirtay dhaheen Carabta maxay samayn jirtay? Mid markuu meel dego ay waxay dhihi jireen: acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qowmi, ninka waadigan sayidkaa baxaan ka magangalay sufahada qoomkiisa. Jinnigii markay arkeen bini aadamkii oo magangelaya, dhib ayba u siyaadiyeenba. Marka ilaa doqon haddaad maaragta aad aragto inaad ka cabsanayso oo kusoo hujuumayso maaha, marka waa doqon waayo. Makhluuq haddaad magan gashid waa ku bursanayaa. Marka inaan la magangeli karin oo shirki ay tahay ay ku tusinaysaa. Wa can Khawlata binti Xakiimin qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: man nasala, qofkii dega, mansilan boos, faqaala yidhaahda: acuudu bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kelimaadkiisa taamka ah oo dhammaystiran oo naqsi iyo ceeb aan lahayn, kelimaadku waa Qur'aanka waaye, ayaan magan galay, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray shartooda, lam yaduruhu shayun, lam yadurahu shayun, wax ma dhibaayaan, xataa yarxala, ilaa uu maanta ma arkaysaa ka rarto, min mansilihi daalika booskaa. Rawaahu Muslim. Idan jinnigii markii la magan galay maxaa ka dhacay? In culays iyo dhibaato iyo dacfi iyo dulli ay kuu siyaadiyaan, soo maa? Laakiin qofkii Ilaahay kelimaadkiisa magan gala, yaa wax dhibaya lama arko, ilaan Allihii awoodda lahaa ayuu magan galay. Marka kelimaadku waa sifa min sifaatihi, soo maaha? Sifada Ilaahay waa la magangeli karaa, waa lagu dhaaro karaa. Xadiidkan culummada ahlu sunnada markii Muctasiladu ay yidhaahdeen Qur'aanka makhluuq waaye, waa ay radiyeen. Waxay dhaheen nabigu dadka waxuu baray inay kelimaadka Alle ay magan galaan, makhluuq in laga magan galana waa mamnuuc bilijmaac. Idan kelimaadka Alle waa sifa min sifaatihi, soo maaha? Sida Alle cilmigiisa iyo samcigiisa iyo basarkiisa, kalaamkiisuna waa sifa min sifaatihioo makhluuq maaha. Kelimaadka Alle iyo sifaadkiisa waa lagu dhaaro karaa. Hadhow baabulxalif ligayr illaah, baabulxalif waa noo imaan karaa. Ilaahay magaciisa mase sifadiisa iyo isimkiisaa lagu dhaaro karaa. Sidoo kale kelimaadka Alle waad magan geli kartaa, Allahna waa magan geli kartaa. Acuudu billahi min ashaytaan leedahay, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin. Kelimaadka Allena waa magan geli kartaa. Idan marka tawxiidku marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in la magan galee, Ilaahay kayrkii in laga magan galo marka inay marka ay shirki tahay. Ibnulqayim wuxuu dhahay: man dabaxa lishaydaani, shaydaan ninkii wax u gowraca, wadacaahu, barya, wastacaada bihi, magan gala, wataqaraba ilayhi, u dhowaada, mima yuxibu, faqad cabadahu, wuu caabuday. Wain lam yusami dalika cibaadati, yuusan ku magacaabin, wa yusamihi istikhdaam. Gaalada ama khuraafiyaalka waxay ku leeyihin jinnigaan istikhdaamsanaynaa. Jinniga ma kuu adeegayo ilaa aad ka kufriso, isaga ka caabudo. Dadkan u adeega oo waxyaalaha u keeno waa inay kufriyaan, waa inay maanta ma arkaysaa kitaabka ay ku kaadshaan, waa inay fisiq oo dhan iyo kufri ay la yimaadaan. Markuu gaalnimo uu kugu hubsado ood u sujuuddo, markaas ayuu marka uu kuu khidmaynayaa. Qisay culummadu ay ka sheekaynayaan, mid khuraafiyaa jira, dadka wuxuu ugu sheekeeyaa Carafaan taga, dadkuna way ku arkayaan, ilaa jinni baa intuu soo qaado xaj Carafow digka siinaya. Hadhow markuu dhimanayey waxau dhahay meeshaas iyo meeshaas maanta ma arkaysaa, tag maalintaas Waxbaa kuu imaanaya rati camal ah, raac marka fuul. Meeshuu tagay rati guuraayo jig soo yiri. Markuu rati guuraayo jig soo yiri, wuxuu dhahay waa ku qaadaa, Carafaan ku geynaa, laakiin bishardi inaa ii sujuudid. Wuxuu dhahay may, anigima kuu sujuudaayo dhahay, ilaahay khayrkaba u sujuudaayo. Waa uu qaada, meel dhexuu ku tuura. Hadhow meeshii waa laga waayay, waxaa la wiilkii aabbihiis waa wiilnimadii waa ka baaba'do, Carafo maanta ma arkaysa, laguma arkay. Hadhow isagoo socdo dhowr bilood ka bacdi uu yimid, war maxaa kugu dhacay? War wuxuu dhahay aabbahay jinniga oo caabudi jirou dhahay, jinnigaas ii sujuudo dhahay, ani markii aan diidana meel cidlaha ugu tuuray. Waxay dhahaan culummadu Carafow geynaa, haddana wuu ka soo celinaa, mana xajin, sababtoo ah xajku celiyo karafman, aawo ixraamkii, aawo dawaafkii, aawo mabiid, wixii dhammaan ma samaynaayo. Beenbeen caamadaasku Carafow geynaa, waa ka soo celinaa bis, iyadiina marka xaj ma aha. Marka laazim marka aad maanta ma arkaysa uu u adeegayo waa inay caabudaan, markaas kabacdi uu u adeegaya. Amaa qofku intuu tawxiidka haysto makuu adeegayo, waa inuu horta uu qofka uu kufrisiiyo. Baabu min ashirki alisticaadatu bigayri illaahi iyo wa qowli illaahi tacaala wa annahu kaana waxaa jiray rijaalun rag oo min aljin insi ka mida yacuuduuna magangalaya birijaalin min aljinni fasaaduuhum waxay u koriyeen rahaqan culays iyo baqid. Wa can Khawlata binti Xakiimin qaalat qaala rasuulu llahi sala allah alay sl wuxuu dhahay man nazala qofkii dega mansilan boos faqaala yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi aan magan galay attaamaati min shari maa khalaqa wuxuu abuuray shartiisa wixii shar leh, lam yadurhu shay-un ma dhibo xataa yarxala min mansilihi daalika ilaa booska u ka rarto. Marka maxay ku tusinay Ilaahay in laga magangalo, hayrkii in laga magangalo aan ogolayno. Dee jinnigu waxay dhaheen nimankii jinniga magan geli jiray dhib iyo foolxumo ayay ka qaadeen, sababtoo ah Ilaahay intay ka leexdeen jinni nabad galeen. Dadkan hadda dhahayo jinnigan ku shaqaysanaynaana hadde waxawaaye faalxumo iyo balaayo unbay u siyaadinayaan iyo cibaadatu khayriillah iyo sida ay naar ku galaan. Ilaahay ha lagu anfaco. Wasala allah calaa Maxamedin saxbi wasalim.